Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay maanta si adag u beenisay eedeymo ka yimid Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, kuwaasoo ku saabsanaa weerar la sheegay in ciidamada Itoobiya ay ku qaadeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Itoobiya ayaa ku tilmaamtay eedeymahaas kuwa aan sal iyo raad lahayn. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka dowladda Itoobiya, si cad ayay u diiday in ciidamadeedii ay ku lug lahaayeen dhacdadaas la sheegay. Itoobiya ayaa ka xun bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya 23-kii Diseembar 2024, kaasoo eedeynaya ciidamada Itoobiya inay ku lug lahaayeen dhacda ka dhacday magaalada Doolow ee Soomaaliya. Eedeyntan waa mid aan sal iyo raad toona lahayn, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Itoobiya ayaa ku eedeysay in xaaladani ay ka dambeeyeen gacan saddexaad oo doonaya inay carqaladeeyaan dib u heshiisiinta iyo xiriirka caadiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Qolyahaas ayay ku tilmaamtay kuwa si joogto ah u khalkhalgeliya xasiloonida Geeska Afrika, iyagoo diiradda saara burburinta nabadda gobolka, sida ay hadalka u dhigtay. Itoobiya ayaa sheegtay inay ku adkeysanayso ka go'naanshiyaha fulinta heshiiskii Ankara, kaas oo xoogga saaraya iskaashiga iyo nabadda labada dal. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale ballan qaaday inay sii wadi doonto wada shaqaynta hay'adaha dowladda si looga hortago dhacdooyin noocan oo kale ah oo keeni kara qallaaso. Xalay ayay ahayd markii Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ay Itoobiya ku eedeysay weerar ay ku qaadeen saldhigyo ciidan oo ku yaala magaalada Doolow ee gobolka Gedo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu tilmaamay weerarka mid aan la filayn oo sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana falkan lagu sheegay jebin cad oo lagu sameeyey heshiiskii Ankara. Hadalkan ayaa imaanaya iyada oo maanta magaalada Addis Ababa uu ka dhacay kulankii ugu horreeyay ee dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo loogu talagalay in lagu sii ambaqaado fulinta heshiiskii Ankara.